Sacad iyo Ayaanlaa wax dila ama Saleebaane. Fiiri, Daarooda annaka na yaqaana gunyahay guntu dhashay maxooga ka dharagtay. Waxba ka sheegi maya anuu macallin dhiblaawe. Maalinkeed iyo waktigeed iyo maraan xil qabto iyo digashadeed Allahna gaarsiiyo. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo tolkay Sacad, in la yidhahdo ree Hilowlaanba soo cunay wiil yaroo haddii Ilaahay kurinay aabbihiis Ismaacato uu garaabada ka daba cuni jiray, isaguna haddii Ilaahay kurin yahay wax aan ku sheega ma aqaan, kaas waa ku dambaabayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho karaamada Sacad ee loo gafay waa karaamadayda. Sacadna waxay ka qaadayaan Gaalkacyo birmada Xasan Sheekh yay ku xumaynayaan, birmada Xasan Sheekh baaba. Waryaa Sacadow, waxaa idiin sheegayaa waxaa idinku dhacaya oo ilhaanaa. Waxaan rabaa sidoo kale walaalahay Sacad, waxaan rabaa inaan dhaho kursigan uu Fiqi ku fadhiyo waa wada leenahay. Fiqi wuxuu soo qoray xubnaha mucaaradka ah iyo wixii yaraa ee ka dhacay Tarbuunka. Fiqi Dababuurow, Fiqi Dababuurow, marka dabada xabad kaaga dhacdo, dabadaada markay xabad ku dhacdo ayaan dhihi doonaa wax weyn maahee dabada Fiqiyay ku dhacday. Fiqiyow, waa nagu digatay, kursiganagana waa ku fadhiisatay, 60 jirna qabri waa ku baratay iyo tumasho. Karaamada Allah kaa qaado Fiqiyow, Ilahay karaamada ha kaa qaado, Ilaahay karaamada ha kaa qaado, Ilaahu karaamada ka qaad Fiqi. Balaayo kula tagta daaban buuran. Nasab maahan, nasab maahan, mana xigo car Ilaahay ha ku dhacday. Fiqiyo, wixii Tarbuunka ka dhacay buushash dad shacabuu degan yihiin, kamriga lagu cabi jiray, dan guud maaha. Horseed banooniyaa lagu dheelaa, banooni dhul dowladeedoo macno leh oo wax lagu qaban jiray maahan. Kooxa qamriga ku cabi jirtay, banooni ku ciyaari jirtay. Adeerkaa Caydiidaan ku difaacnay, Habargidiraan ku difaacnay, gaalaan ku difaacnay, Amxaaraan ku difaacnay. Wixii meeshaa ka dhacay inaad ka aamusto waad lahayd, inaad difaacdana waad lahayd, laakiin inaad nagu digato Fiqiyow ma aadan lahayn. Balse waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal sida nolola dhaqmay oo shakhsiyaadka Habargidirta ay noola dhaqmeen inaan u xisaabino waay. Mahad Maxamed Salaado, ragaa kuu gurmaday, adiga ku ilaaliyey, calooshaada iyo baridaada ilaaliyey, waa guulaysatay. Raggii ku ilaaliyaad wax ka dilaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin qabardaaran waxba ogeyn. Mahadow, ina Xaashi Garuun, wasiirka niicda ee Bako, Cali Daahirka saaxiibkeeyo Habarajiyo kula shaqaynayay, Bashiir Wadaadka iyo Badhaalo, ina Macalin Maxamuud, sow kuwii haddeertaan Maxaas tagaaya ma ahayn oo ciidanka ceyr aruurinaya? Sow kuwii adiga kuu shaqeeya ma ahayn? Seedan u ogeyn? Maanta waxaana laka gadayo waxaa ka daran sida caqliganaga loo caayayo. Hadda kuwii Gurceel iyo Dhuusmareeb ciidanka ka aruurinayey ee Maxaas tagayey ee Rogomay horkacayey ee lacagta dhiibayey, soo intaan maahan? Ma waxaad ugu abaalgudday markay Maxaas tageen inay boqolaal qoys oo cayra barakiciyaan oo laayaan oo sabanala dhacaan, kadibna aad khabardaar iska dhigtid? Mahadow, Ilaahay ma hadlo, Ilaahay ma hadlo. Nimaa waxaa la yidhi Ilaahay ma hadlo. Cunugaan adaa naagta ka dhalaa la yidhi, uurkaan adaa u yeelay, waanay kugu masabidatay. Ilaahow ma hadashido, Ilaahow ma hadashido. Mahadow, Xasan 7 bilooda u hartay, adduunkuna saan u isaga dabureegayaa, maalin walbana waa laysu baahanayaa. Elyaas xaflad iyo baashaaluu ku jiraa. Ninkaad noo keentay iska bax adigu, Mariixaan aad xagga warwareeg. Kuwa adigu kuu shaqaynayena qaraabada barakiciyaa tiri, baabuur nabad sugidoo daliigtalamaan waa u soo dirtay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Macalin Mahdi. Macalin Mahdiyow, 10 saac habeennimaad ciidan soo dirtay, taleefonkana waa dansatay. 9 saacadood taleefonkaagu waa dansanaa, waa la soo afjara had islahayd. Ilaahay waa diiday. Ciidankaagi hore waa u dhaqaaqi waayeen, gayr hore waa u geli waaye.
Dhowr iyo toban wiil dhash ishay ka bixinayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan inaan uga mahad celiyo dumarkii Habargedir ee xaafaddaa degganaa ee ciidanka garab istaagay. Gabdhahaas waxaan rabaa inaan dhaho waa gabdhihii mujaahidiinta ahaa ee karaamada Habargedir ilaalin jiray. Waa gabdhihii tarbuunka Caydiid markuu istaago u soo bannaan bixi jiray. Waa gabdhihii Amxaare markaan la dagaalaynay dhaawacayna qarin jiray. Waa gabdhihii gobta ahaa, ilaalinay nooga baahan yihiin. Dhalinyaradii waxaan rabaa dagaalashay inaan idhaahdo ha ka cararina gabdhihiida hadday barqa isdiiranayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 1963 4 niman ayaan la cayraa waxay dileen ugaaskii Mareexaan iyagoo u aaraya Salaadboy. Shirkaatiyay noqdeen. 83-kii ayaa la yidhi waa shirkaatiga waa ka baxeen, macsalaamo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalkay Axmed Dhagajuun oo soonda ku jirto oo caloosha ka qalan oo baabuur aan dhex geliyey yaalla meesha la dhihi jiray Daalo, meesha dowladda u saaran tahay, dhinacaana Amxaara ka socoto, intana Maryacalas ka socoto, oo baabuurku dhex jiro oo soonda ku jirto, meelaan dhigna aan lahayn ayaan u soo joognay. Ragga dhaawaca ahuna ayagoo qaar soondada wataan ay lugeynayaan. Saaka aakiyaala haysataan wiilasha ree Ayaanlow iyo Cayrow. Waxaan rabaa inaan dhaho Cayrka jooga meesha la dhihi jiray Ciise Qodax, tolow walaalihiin ha fiirsanina, waa la guulaysanayaaye, ha layska qaado wahabka, laydinma kala jeclee, waa laydinka leexanayaaye, waa doqonnimay, ha fiirsanina. Aan u soo noqdo kuwa kale oo Cayrka oo ama Habargedirta. Walaalayaal, waxaan joogay Wallaweyn, nin la leeyahay Carabey Sheekh Xuseen oo reelowlaha oo muruqa saale. Wallaahi bilaahi tollaahi, aniga wiil Habargidir muruqa intay ku geliyaan kugu qabana waa Siyaad Barre. Ninkuu saa leeyahay waa nin Daarooda, bab waanu ku dhufanayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladdii Siyaad Barroo jirtaan rag maya dhihi jireen guntan guntu dhasho Kaaraan ka timid oo ceelka qabta oo dhagaha la idiin qabtay iska diida. Miranaayana waddaa loo dhisaa, jidka warshadana waa burbursan yahay, xaafadaha nagu waa baaba, canshuurtaa nala ka qaadaa, Mungaaboo saddex nin ka soo ciidmin ayaa naloo dhiibayaa, Xasan Korow naga dilayaa, subax walba masaajiduu nooga soo dhaaranayaa, ilmihiisu waa nagu diganayaan. Qoorqoor Dhuusamarabuu fadhiyaa oo iska leeyahay. Qoorqoorow, kuguma haysano xilka Galmudug ee waxaan kugu haysanaa matalaad xumo. Waxaan kugu haysanaa inaad awoodi weysay xuska Galmudug ee magaalada Muqdisho shacabka jooga ay kuu istaageen dal iyo dibadba, inaad dhahdid xuskayga ayadoo uu soco dadkayga maxaa la weeraray? Ma kartid, naftaada u naxdaa. Sidaa awgeed hogaamiye maahid, failed ayaa tahay. Weli waa ku ixtiraamayaa, maalmihii xafladdaa lagu jiraa, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaan kaa doonaynay ganacsato Habargidira oo Hobyo dhisanaysa iyo ganacsato Habargidira oo jidka Dhuusamareeb Gurceel dhisanaysa iyo ganacsato Habargidira oo ayroboorka dhisaysa, dhul laga siiyo Dhuusamareeb ee aan wax lacag weli la siinin ayaad horta ku faanaysaa. Waa saaxiibaday raggaas oo dhan, ma diidani, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxa aan doonaynay waa prestige iyo karaamo ee niman saaxiibadayo Som Construction la yidhaha boosas Dhuusamareeb ku yaalla la siiyey, 2 milyan lagu qiimeeyey, ayaguna had ilaa 3 milyan sii marayaan, qandaraaska tilaan lacagta aan laga keenin, iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel inta u dhexaysa dadka dhisanaya oo baabuurta 20 20-ka laga qaado ku dhisaya, iyo Hobyo ganacsatada Habargeed oo lacagta aruurisay inaad noogu faantid. Aad baan ugu xumahay. Live-ka aan ka soo baxo hadda kusoo wac, live-aan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoor Qoor, waxaan rabnaa annaka Caydiid aeroboor nooma dhisin, garoon diyaaradood nooma dhisin, Nooma dhisin waddo, dhaxal noogama tegin, laakiin wuxuu ilaalin jiray karaamada gabadha Habargidir. Dadka karaamadooda in la ilaaliyaa rabnaa. Qoorqoor, adna kursigaaga inaa ilaashataa rabtaa. Sidaa awgeed iska sii joog inta Galmudug lagaala wareegaya, laakiin ma qaadi kartid Habargidir, ma qaadi kartid, ma awoodid inaad qaadid. Qabiil miisaan leh, quality badan, shacab qiimo badan leh ma hogaamin karo nin taygiisa dabayshuu waddo iyo socsocodkiisa keliya ku mashquulsan iyo gabar TikTok ka hadlaysa. Soomaaliya madaxweyne ka rabnaa annagu. Qofka Habargidirta ee Galmudug madaxweynaha ka noqdaaho, wallaahi Soomaaliya uu madaxweyne ka noqon karaa, laakiin shaqaalanimaa tahay. Sidaa awgeed, insha Allahu, biayi dariiq Galmudug lagaaga fuji karo waa lagaaga fujinaa, laakiin iska sii joog walaalkii jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug gacanta ku hay, laakiin ma astaaheshid gabdho inta rooseeto u gadid inaad dhahdid isoo dhaha Qoorqoor ma fiicno. Fiiri, waxa fiican adiga maaha, waxa fiican waa waxa ilaaliya shacabka magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe inuu Habargidirta guryaha iga bixiya dhaho oo lafta gale iga bixiya dhaho, adiguna aad difaaci weysid, mise Salabaan keliya difaacdaa? Aad baan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Macalin Mahdiyow, shirka hore ofishaale anaa dega, Salebaan waa cayr, oo haddii Ilaahay ku roo yahay warshadda sigaarka taraqa, Salebaan waa cayr, oo haddii Ilaahay ood weyne, Salebaan waa cayr. Meesha igama jiraan, laakiin inaadan 100 qoys oo Saleebaana weerari karin ee maalin kasta 100 qoys oo cayr aa weeraraysid, 50 sano ha nagu qaadato, waa kugu dakanaynaynaa, waa kugu dakanaynaynaa. Kursigana waa wada leenahay, mana aadan ugu ixtiraamin. Keliya buurow, bal oday Kaaraan jooga hanaa kaa difaaco haddii Ilaah yidhaahdo. Adiga keliya buluq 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 ka siina. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waryaa, aan kala xishoonno. Haddaan Habargidirnahay, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, oo kuwa xilka haya, walaalayaal, kuraasrada ku fadhisaanana ixtiraama. Waxaan rabaa ninka la leeyahay Tima Dheero, Habarjiye baadiyaha ka yimid. Tima Dheerow, Xamar ma aadan joogi jirin, raggaa Xamar difaacday, baadiyaa ka timid, haddaad magaalo soo gashay, shan nimoo cayrhaad xirtay, cagaftii joogsan weysaa mar bay ceeb la kulantaa. Niman cayra iyo niman Saleebaana iyo niman Sacada ayaa cagaf ku gubay Ex Control Sonakey. Sacad waa badbaadsadeen kuwoodii, Saleebaanna waa badbaadsadeen. Layfaan ku jiraa. Saleebaanna waa badbaadsadeen. Shan nimoo cayra oo laba curyaamiin tahay ayaad cayrnimo ugu yeertay. Markay kuu yimaadeenna waa xirtay, soondaa ku jirta, fadhigay ku kaadiyaan, waa googo'een. Waa Habareeji, Reecaalin iyo Sabuux, Reecaalin iyo Habareeji iyo Sabuux. Tima Dheero waa ku dekanay waayeen. Saakay kuwii kale cayraa daba socotaa, dhaawacoodiyaad isbitaallada kaaga jiri waaye, guryaha caawa lagu hayaa, adigaa daba ordaaya, xoole kaama qabaan. Cayrnimo waa ku day weysay, magacooda ku fadhiso waa ku day weysay. Jaahil mutakabira oo doqona oo fulaya oo ka soo cararay Jaziira, uga soo cararay inaa haddii ilay korana Cabdal Afwar uga soo cararay ayaa tahay, dadkiisana ku maman. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad ogaanaysaa haddaad cuuriyaan noqotid iyo haddaad dhibtootidba cayra uun aad hudhan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sida aad ku socotid cayrna kuma noolaa jirin, haddii mana ahaan jirin. Magaaladan waa ku cusub tahay, ragaa dhiig iyo maal gashaday, agoontoodiia meeshaas degan. Walaalow, ha lagaa nabadgalo, waa lagaa nabadgeli waayey, ha lagaa nabadgalo. Dadkana waxaan rabaa inaan dhaho, ogaada, aan u soo noqdo Ina Xaashi Garuun. Ina Xaashi Garuunow, sagaal nin oo jufadaada hoosa oo weliba reer Weel Dheeraha ayaad magacooda la orday. Odow waa may maqli ahaa. Cali Faarax Xuseen waa reer Heliya Dheere, Cabdi Faarax waa reer Weheliye Dheere. Cabdi Hebel Qooje waa reer Weheliye Dheere. Iska dhaaf ayaan laha kale. Sagaal magacaad saaka waxaad u geynaysaa haddii ilay Odowaa lambarada ka jar, soo boosti garee, soo wac. Maxaad ka eryanaysaa? Ina Xaashi Garuurow, ina adeer, waxaan ku warsaday Axmed Dhagajoon waa dhintay maanta, Mahadi Dabagooyaa nool. Ilaahaan kugu dhaarshay, 2013-kii dhammaadkeedii, Farax Jeerana waa nool yahay. 2013-kii dhammaadkeedii waxaad noogu timid wasaaradda eedaha tacliinta sare. Maxaa goobaysa maalinkaa ma taqaanaa? Garabaad rabtay oo maxaad rabtay? Suuqa Bakaaraha ee Xamar Jadiid baabuurta laga raro ee caasiyaalka, niman murursada iyo adiga dalaalka baabuurtaas in aan garab ku siino, aan kaa dhicino. Caawa maxaa maraysaa? 100 guryo Gurceela iyo 100 Dhuusa Mareeba iyo 100 Xamara. Waxaad dallacday oo aad gaartay inaad niman ree ayaan la dhahdo odo waa xir hawayadooda ay difaaceeni. Ilaahay lacagta ha ku dhaafiyo, Ilahay lacagta ha ku dhaafiyo. Xaaraanta oo wasaqda oo caqliga ku tirtay, nin qiimale oo qable oo macno leh oo isir fiican ka soo jeedaan kuu malay jirin ma ihid. Nin goba ma ahid, nin isir fiican ka soo jeeda waa tahay, laakiin shaksi xunaa tahay, naxariis laawaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, ina Xaashi Garuunow, hal qof oo kamid oo dhaawaca haddii la qabto, ama hal qof oo dhaawaca haddii, ama hal qof oo kale haddii dhibaato la gaarsiiyo, adigay kugu qorantay. Ree Ayaanlana waa u sheegaa, Cayrna waa u sheegaa. Bal haddaad dadka ka qiimo badan tahay oo iska noo adigu harta aad samayn kartid, ina Xaashi Garuunow samee. Ogowna, Ilaahay fakriga kaa soo saaray ee dalaalkii baabuurta kaa soo saaray ee Caliyare kuu jebiyey jaad inaad heshid, saaka Caliyare dadkaasaa u necab tahay. Maxay tartay lacagtaadii? Waynaan dareemin dadka kii dhargow daran dilaal iyo milla. Haddaad marka iska dhaaf ayaan la kale, Cayr kale iska dhaafe, haddaad reewel dheer leedahay, oda waa may maqashaa? Haa, laba nimaan wadaa oo saddex nin kale xaggaasay joogaan, labana waa dhaawac, isbitaalkay ku jiraan haddaad leedahay, bullshit. Aniga maxay taraysaa? Odayaa waxba i tari maysa aniga, waxba kaama rabo, wax aan kaa raba lama arko. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalaha Habargedir, dal iyo dibad meelaad joogtaanba, qolka taakuleynta dabdamiska kuwii ku jiray, walaalayaal, waxaan ka rabaa inaad nagu caawisaan 50 50 dollar nagu caawiya. Dowlad jaa'iraan ishaynahay, nagu caawiya. Ree ayaan la dal iyo dibad meelay joogaan, walaalayaal, isoo waca. Nin baan idiin sheegayaa aamina ood lacagta ugu dhiibtaan ciidanka dhaawaca iyo haddii Ilaahay ku ron yahay kuwa sharkaatiga laga dhigayba. Waxaan rabnaa inaan mar labaad dadka naga difaacno, aanaan ka tegin. Walaalayaal, waxa maw carradayaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa way igu mala xoog leh. Walaalayaal, inta aniga jeebkayga aan ka dhiibay shalay iyo maanta, inta haddii Ilaahay kuu roon yahay oo aan xamaali gaari gacan iyo burus ku shaqeeyo, siyaasad kama shaqeeyo, waa xamaashaa, gaari gacan iyo burus aan wataa. Lacagtaas adag oo aan shaqeeyey oo igu adag oo dhabarka iyo lafo i wada xanuunayaan ayaan bixiyey. Taxi haddaa ku shaqaysay, waxna sii magacaa jiriye, waa magacaagee garab istaag. Waa la dulmiyey, ajir baad ka helaysaaye, waa dhaawacan yihiine garab istaag. Cadow baa helay, waa laysku diray, gun baa ka talisay. Haddii ka qayb qaado, hana soo eegin, hana soo eegin, hana soo wac. Markay dhintaan hadduu wena intay nool yihiin garab istaag, niyadda u dhis, magacaa jiri. Sidaasaan leeyahay dhammaan Habargedirna, saasaan leeyahay. Waa in kala qayb qaadanay dabdemiska, nagala qayb qaata walaalayaal, nagala qayb qaata, na soo gaara, hana eeganina, hanoo gabanina, jeebka gacanta geliya walaalayaal, jeebka gacanta geliya. Wallaahi haddii jufa cayruhu guulaysato, Sacadaa guulaystay oo Saleebaanaa guulaystay oo Saruuraa guulaystay. Haddii Cayr guulaysto, haddii Sacad guulaystaan, Habargiraa guulaysatay. Haddii Saleebaan guulaysto sidoo kale, waxaan iska dhicinaynaa gun Saleebaana iyo gun Cayra iyo gun Sacada oo wada socda oo wasaqa oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, daalimiin ah, futadu buuratay, naxariis laawayaala. Hal midaan rabaa, Kuwa Habargeeda isguursado xildhibaanaha waxay isu sheegeen inay ka nasiib badan yihiin xildhibaanada kale. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen xildhibaanka Majeerteen dadkiisu Xamar dhul dan guuda ma degana, dantii guud ay deganaayeen Gaalkacyo iyo Boosaaso ayay jirtaa, annagaa ka fiican.